Ciddii aad ku jannaynaysa waadigii ku janneeyey. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay, maantana waxaa lagaaga baahan cidaad maalintaa naarta geysay inaad maanta ku jannayso, furaha u dhigto. Maantana waxaa lagaaga Xaji Ayuub inooga duceeyeen, Allah inoo aqbalo. Ku dheeraan maayo, waxaan isleeyahay soo gaagaabiyo ducadii, taasaan Ilaahay ka barya lahayn inoo aqbalo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshaweyntan ka soo qayb gashay casuumad sharafeedkan qiimaha badan leh ee aanu ku maamuusaynay, ee aanu ku soo dhoweynaynay, haddii aanu nahay beesha Garxajis, Boqor Cismaan Buurmadow oo muddo dheer naga maqnaa oo inoo yimi. Cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka qiimaha leh iyo wakhtiga ay soo bixiyeen ee ay noogu yimaadeen, ee ay ku fadhiyaan, ee ay ku samreen. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad, madashan weyn ee qiimaha badan leh ee ay fadhiyaan salaadiintii hoggaankii dhaqanka, salaadiintii guud iyo hoggaankii dhaqanka dhammaantood, golayaashii qaranka, xusbiyadii qaranka iyo ururadii, haldoorkii iyo xaajiqaadkii, aqoon-yahankii iyo dhammaan labeentii Somaliland ay fadhido oo golayaashii deegaanka iyo baarlamaankuba ay ka mid yihiin, dhammaantii waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan maanta waxaynu fadhinaa casuumad aynu ku sharfayno, ku karaamaynayno, ku soo dhoweynayno boqorkeenna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo muddo dheer dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo inoo yimi oo nabadqab iyo caafimaad qab inoogu yimi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadqabka iyo caafimaad qabka inoogu yimi Ilahay inuu siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaalad adag iyo maalin adag oo dalku u baahan yahay ayuu ku soo beegmay. Waxaa leeyahay, boqor, soo dhowow oo dalkaagii oo kuu baahan, marxalad iyo maalinuu kuu baahan yahay ayaad ku soo beegantay. Howlaha kuu yaallaa waa badan yihiin, qabyooyinka dalka jiraana waa badan yihiin. Intii aad maqnayd dalka waxaa ka dhacay kala fogaansho badan. Isku ururin buu u baahan yahay sidii aad sheegtay, nabadeyn buu u baahan yahay, arrimaha yaalla oo dhexda la geliyuu u baahan yahay. Boqor, hawsha kuu taalla halkan iyo bariba waa ballaaran tahay, annana waa kula garab gelaynaa, garbahaaga ayaanu taaganay insha Allah. Ku dheeraan maayo, mahadnaquun bay ahayd. Boqor, ku dheeraan maayo, mahadnaq bay ahayd. Halkan waxaan ka caddaynayaa kelmad ragga qaar ay miidiyaha warwareejiyaan ama youtuberadu ay soo celceliyaan oo Garxajis iyo Habar Jeclo dhexdooda lagu xoqo. Halkan anigoo ah guddoomiyihii Garxajis waxaan ka caddaynayaa kelmadda ah Suldaan Caddo Gude oo runtii hore maalmihii dagaaladu ay jireen, maalintii dagaalkii Buqdharkayn yidhi mar haddii dagaalkaasi uu ka baydhay, uu noqday dagaal qabiil oo reerihii uu ku soo baydhay, dib baanu taladeeda u gelaynaa oo waxaanu isla garab taagaynaa. Mar haddii way cad tahay oo way duuban tahay, waxaan leeyahay taa waa la duway oo waa la qalday. Maantana waxaan halkan ka caddaynayaa beesha Habar Jeclo sidii hawalba caadada noo ahayd.
Haddii aanu nahay beesha Garxajis, iskugu hiili jirnay, nu iskugu gurma jirnay. Maantana waxaanu diyaar u nahay garabkiinaanu taagannahay, garabkiinaanu taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Awalba kumaynaa kala maqnaan jirin, maantana ku kala maqnaan mayno. Intaa taasaa kaga gudbayaa. Ta labaad waa ka baxayaa kale. Suldaan boqorku shalayto xaflad weyn oo tan oo kale ah oo loo qabtay ayuu runtii ka kaftamay. Anna kaftankii baan kelmad ka odhanayaa. Waxaan leeyahay, boqor, waa runtaayoo doorkii hore Habar Jeclana waa shirtay, taladeeduna ma kala baydho. Furihiina waa taa doorkii hore dhiibtay sabatiinkii. Ciddii aad ku jannaynaysa waadigii ku janneeyey. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay, maantana waxaa lagaaga baahan cidaad maalintaa naarta geysay inaad maanta ku jannayso, furaha u dhigto. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay furihii. Waa inigii yidhi meesha Habar Jeclo waa tashanaysaa, waa la garanayaa taladeeduna. Anigu shiicada odhan maayee, laakiin ma kala baydho. Maantana waxaa lagaaga baahan yahay furihii cidaad ku jannaynaysa waa garanaysaa. Maantana taladu ku seegi mayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiinta guud ee Sultaan Xasan ugu horeeyo ee runtii goobjoogka ee fadhiya iyo inta maqanba, reer Somaliland halka ka soo xaadiray dhammaantood ee aanu kala maqnayn. Mar iyo laba iyo saddex waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana dalkeenu ururin iyo midnimuu u baahan yahay iyo isku duubni. Waxaan leeyahay, boqor, waad noo timi, hoggaankaa waad qabanaysaa, raggii kula wadigaana hareerahaagay fadhiyaan. Ku soo dhawow dalkaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.